Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xubnaha iyagan hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah ka tirsan waxaannu ku talagallay inaannu booqasho ku tagno xabsiga Mandheera si aannu u soo eegno Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ah xildhibaan qaran oo ah xildhibaan sifo sharciga lagu soo doortay, bulshada qaybo badan matala, urur siyaasadeedka Kaahna ka tirsan. Maxamed Abiib wuxuu maanta xorriyaddiisii uu la'yahay sifo sharci darro ah, iyadoo xabsiga loogu taxaabay 7 maalmood. Isniintii baa la xidhay, maantana waa Axad. Intaa waxaannu marna hawshiisa kamaanu fadhiisan. Intaa waxaannu ka shaqaynaynay siduu xorriyaddiisa u heli lahaa. Cod dheer ayaannu ku tilmaamnay xadhiggaasi inuu yahay xadhig sharci darraa, gef ku ah. Xildhibaanada golaha wakiiladu saaka waxaannu ku bogaadinaynaa markii labaad in ay laaleen warqaddii xeeraalintu soo qortay ee dambe, iyagoo salaasadiina laalay tii codsigii maamuska xayuubin tahay oo ay buriyeen. Maantana waxay laaleen warqaddii ay ku tilmaameen in faldembiyeed Maxamed lagu hayo. Golaha wakiiladu waa ku bogaadinaynaa. Maxamed waa beri. Maxamed waxaa la buriyey dhammaan eedihii loo haystay. Hay'addii sharci dejinta ugu sarraysay ka mid ahaa baa burisay. Qarankani wuxuu leeyahay dhardhaaro saddexa oo awoodaha qarannimadu u qaybsan tahay. Golahaas waa golaha ansixiya ee kalsoonida siiya madaxda qaranka oo dhan. Golaha uu ka tirsan yahay Maxamed ee codadkaa ay codaynayaan maanta indhaha laga qarsanayo ee dhagaha laga furaysta waxay muujinaysaa dowlad xumaanta iyo siyaasad xumaanta ina haysata, hoggaamin saboola iyo siyaasad saboola, saboolnimo iyo sumcad xumo midna lagagama samato baxo. Waa u mahadnaqaynaa golaha wakiilada. Waxaannu mar labaad cambaaraynaynaa Xildhibaan Maxamed sida sharci darradaa ee xadhigga loogu hayo, iyadoo beri laga dhigay, uu berina yahay Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan naloo diiday inaannu soo aragno, ka wardoonno, xaaladdiisa caafimaad hubinno ayaa naloo diiday. Qofka muwaadinkaa marka la xidho, Maxamed dee sifo sharci darraa buu ku xidhan yahay. Iyadoo sifo sharciga qofka loo xidhay ayuu xaqu leeyahy in la soo eego, uu xaqu leeyahay in asxaabtiisa iyo ehelkiisu ay soo eegaan. Maxamed waa nin siyaasiya, maaha nin shacaba, waa nin weyn oo siyaasiya. Halkanna waxaa taagan madaxdii ururka uu ka tirsanaa. Marka waa guuldarro weyn. Waxay muujinaysaa qadarka iyo qiimaha dowladda maanta inoo talisaa. Adduunka waxaa lagu qiimeeyaa dowladnimada sarraynta sharciga, waxa la yaha the rule of law ayaa lagu qiimeeyaa. Waxa weeye maanta inaanu sharci jirin uunbaa caddaatay, Maxamedna ku xidhan yahay afduub iyo qafaalasho. Maxamed 7 cisho ayuu qafaalan yahay. Erayadaa haddaannu cabirro oo isticmaallo, dhaliila maaha, gefna maaha. Waxaan leeyahay raggaa Maxamed Abiib ku tacadiyey ee maanta middada daabkeeda hayaa way ka qoomamoon doonaan Maxamed xadhiggiisa. Maxamed wuxuu laf dhuun gashay maantana ku yahay kuna noqon doonaa doorashadan maanta taagan xukuumadda Kulmiye ayuu ku noqon doonaa. Soomaalidu waxay tiradaa, niriga aad u diiddo naas afartaba wuu kuu diidaa. Ninka reer miyigaa ee axmaqaah marka uu afarta naas bay sidaadoo niriga ka xidho ee uu mid u diido, Afartaba uu ka soo ridaa. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib xadhiggiisu mid ciyaara noqon maayo, qiimo culus buu ku kacaya oo ay ka qoomamoodaan ragga maanta talada midida daabkeeda haya. Taa intaa u dhaafi maayo. Waxaan ku soo ururinayaa taageerayaasha iyo dadku matelo Maxamed Abiib iyo muwaadiniinta garashadoodu fayowdahay ee daawanaya waxa duruufaha ku gadaaman dalka iyo xaaladda Maxamed Abiibba. Waxaan leeyahay ku ciil bixi mayno aynu cay iyo qori caaradii, waxaynu ku ciilbaxaynaa codkeenna iyo caqligeenna. Waxaan leeyahay codkiinna ku ciilbaxa, ku cadgoosta. Waxaan leeyahay codkiinnu yuu idin ciilin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Maanta way bishu tahay 8, Axad. Waxaannu doonaynay inaannu booqanno Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, oonu baryahanba xaawilaynay sidii aanu u heli lahayn fasax oggolaansho ah oon ku aragno oon xaalkiisa ku ogaanno, iyadoo uu naga tirsanaa xildhibaanka egina yahay. Maalintii Arbacadii ay bishu ahayd 4, waxaanu u tagnay taliye xigeenka ciidanka asluubta. Taliyuhu maqnaa, wuxuu nagu yidhi taliyihii baa imanaya Khamiistee, aan sugno. Khamiistii taliyaha markaan la hadlay, Jenaraal Libaax, wuxuu yidhi waan Gebile baan ku noqonayaa, Sabtida haynoo ahaato. Sabtidii oo shalay ahayd markaan la hadalnayna wuxuu yidhi anigu waashmaan baan ahay, waxba ma fasixi karo. Saako ee daba bishu tahay 8 ayaan Axada waxaan isku daynay inaannu tagno Madheero, waana tagnay. Taliyihii inaannu aragno haystay jeelka Madheero haystay, nasiib darro maanaan arag. Waxaanan filaynaa inuu iska kaayo qariyey ayaan filaynaa. Mar haddii kii ka weynaaba fasaxna oggolaan waayey, ee isaguna uu isyar qarinayaa. Wax canaana halkaa isagu kuma laha. Dee annagu aragtida waxba kuma qaadanayno, inaan aragnana xaq baanu leenahay. Ehelkiisa iyo asxaabtiisu ina aragto iyo saaxiibadiina arkaanna xaq bay u leeyihiin. Marka intaas baan u sheegaynaa. Annagu dee sacyi baan samaynay, waan dadaalnay inaan soo aragnay, waan isku daynay, hase haatee noomay suurtogelin. Wayna suurtogeli doontaa wakhti aan dhow, wakhti aan dheerayn way suurtogeli doontaa. Arrimo kale oo caynkaasa ka sii hadli mayno, horaan uga hadalnay. Waxaan eegaynaa wixii golayaasha ay shuruuc ka dejiyaan iyo wixii iyaga iyo xeeraalintu ay meesha isla maraan baan eegi doonnaa. Dhinaca sharciyadda waxaan bulshada u sheegaynaa qofka gar iyo gardarraba waa lagu xidhi karaa, laakiin qaynuunka caalamiga kuma jirto in qofka loo diido booqashada. Taasaan aad uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.